Gablin waa naagta xunta aan la arkin oo jinniga guriga aan imaanin, maxay tahay?
Hooy, maxaa kaa qaldan? Micnaa naagta baa ila qabtaa ani.
Anaa saas idhaha, ii keen naagta, waryaa, ii
Midaa hooy, maxaa kaa qaldan? Haddaa ku keenaa, sugaya horta shadaanta maxay i dhashaa ani?
Ii keen, adaa shaytaan, ii keen naagta.
Hooy, waatanaa, waa ku keenay gabadhee, bal wax dheh, waa kasaahe.
Naxeeta cunuga Cunugayga qurux badanaa guriga ka tagay.
Yaab waaye.
Cunugayga maxaa waay? Naaya soo egyahay, ma qabaysta miya? Asagana uskudkii madoobaad ka muuqdo. Naa cunugayga maxaa ku samaysay? Cunugayga gurigaa markuu ka baxaaye nin neegar oo qurux badan oo haaye. Maxaa cunugaygu madowga naaya ka muuqdo? Naa maa hadashi dhagool maata, dhagoolnimo maa ku darsatay haddana aamusan iyo cunugayga saa usoo.
Hooy, gabadha ku qayli maa ku dhaha? Micnaa maxaa kaa qaldan, hooy?
Maxaa igu keentay gurigayga? Manaagta saan kuu soo gashay oo adiga dhan kusoo dhamaysan, maxay naa cunugayga ku samaysanaya?
Hooy, ani saa u dhashay ahay, maxaa kaa qaldan?
Yaa qurux maanta guriga ku baxaysa, ninkaa qurux badnaay male. Aya nama hadash wax ma dhagool ba. Cumar Yaasin Cumar.
Hooy, maxaa ku samaysa gabadha? Maxaa ku samaysa, hooy?
Waryaa naagta maani ama naagta maani yaa ku dhahay.
Adaa ku doorta, hooyo.
Bax naagta horta, iga bixi, bixi door waxaa
Markay waa iga furantaa sidaa saddexda dalaq waa
Yaa ma naaga iga fariiso, ma naagta saan kusoo gashaa inaa raacda rabtinya.
Yaa waa walaashii teleefonkeyga hadda ani.